Tax taagan horta ma aha, xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qeyb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaanku irahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duuleyso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqeynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo.